Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kulanti wacan oo wanaagsan. Halkaa nagala socotaan waa Kobciye Channel. Kusoo dhawaada casharkeena maanta. Casharka waxaa la socodsiin doonaa waa Axmed Nuur. Maanta sida ciwaanka aragtaan, waxaynu baran doonaa farqiga u dhexeeya parallel, perpendicular iyo intersecting line. Marka saddexda line hore waxaynu usoo baranay, sida casharka hore ku aragteen, saddex line. Maantana insha Allah waxaynu raacinaynaa saddex line oo kale oo nagu soo noqnoqon doonto inta aynu ku jirno xisaabtan geometriga. Marka lineka ugu horeeya waxa weeyaan waa parallel. Parallelku waa maxay? Parallelku waxa weeyaan waa laba line oo barbara ah. Waa laba line ama laba xariiq oo kasta si kasta oo aynu u dheerayno ama aynu u jiidno aan marnaba isku darsamayn ama isu imaanaynin ayaa waxaa la dhahaa parallel line ama xariiqaha barbarada ah Af Soomaali ahaan. Sida aad labada xariiq ka arki kartaan, waa laba xariiq oo barbara ah, waa isgarab socdaan. Marka labada xariiq si kastaynu u fogeyno ama aynu u jiidno, marnaba ma kulmayaan ama isma jarayaan. Xariiqda u horeysa waxa weeyaan waa AB, tan dambena waa CD. Haddaba see aynu u akhrin karnaa? Marka waxaynu u akhrinaynaa, waxaynu leenahay AB waxay parallel la tahay CD. Sumadda ayaa loo soo qaataa inta badan. Calaamadda markaad aragtid waxay ka dhigan tahay parallelka ayaa loo soo qaataa, waa symbolka parallelka. Ka gudub, waxaynu u gudbaynaa xariiqa xiga oo ah perpendicular line ama xariiqo isku qotomo. Ayagana waxa weeyaan waa laba xariiq oo kasta oo isku qotomo, xagasha ay sameeyaanna ay tahay xagal quman ama cabirkeedu uu yahay 90 degree, si halkaa ka arki kartid. Ayadana aan magacaan siino. Haddaba seen u akhrin karnaa marka calaamadda perpendicularka ama xariiqda isku xariiqaha isku qotomo? Waxaynu u akhrin karnaa, waxaynu leenahay MN waxay perpendicular ama ku qotontaa xariiqda MN. Waa xariiqda KL waxa ay ku qotontaa xariiqda MN. Qaabka ayaad maaragtay u magacaabaysaa ama u akhrinaysaa. Marka xariiqda qaabka u qoran ayaa waxaa la dhahaa perpendicular line. Okay, ka gudub. Middan ugu dambeysa waxa weeyaan waa intersecting line. Xariiqahan ayagana waa xariiqo isjara, balse waa tii hore cagsigeeda. Tii hore waxay ahayd xariiqaha isku qotoma ama isjara cabirka ay sameeyaan waxa uu yahay 90 degree. Tan hadda sidaa arki kartid wuu ka yaryahay cabirka ay sameynayaan 90 degree, sida arki kartid. Marka ayadana akhriskeeda wuxuu noqonayaa tusaale GH intersect SR at point C, yacni xariiqda GH waxa ay ka jaraysaa xariiqda SR barta ama pointiga C. Marka waa arki kartaa in farqiga u dhexeeya. Midda u horeyso waa laba xariiq oo maaragtay isgarab socdo oon marnaba isu imaaneynin ayaa waxaa la dhahaa parallel. Kuwan kalena perpendicular-kana waxa weeyaan waa xariiqo isku qotomo, cabirka ama xagasha ay sameeyaan ay tahay 90 degree. Tan u dambeyso intersecting ahna waa xariiqo kastoo isjara balse aan sameyneynin, cabirkooda uusan gaaraynin 90 degree ayaa waxaa la dhahaa intersecting line. Marka saddexda qaabka ay u kala baxayaan. Marka cashirkeena inta ayuu ku dhan yahay. Intaan ku kulmi doono casharadeena kan xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.